Dharka wataan ama xabadda wataan.
Ma boolis, dhar boolis wataa nimanku?
Ma garanaa ani waxay wataan. Dabcan dee xabad inta laga keenaa.
Xamdi midkaan ku dara, Xamdi waa masiibo. Anaa mar horaa nii sheegay Xamdi inay masiibo tahay. Aniga Soomaaliya, ani waxaa sheegay waa sheegay. Xamdi waa, she is the number one oo masiibo of Soomaaliya. Naa ka masiibaysan oo ka ciqdi badan oo ka xaasidsan oo ka iimaan daran kuma jirto dunidan. Dunidan kuma jirto. Waana sixirey, weliba sixirnimay ku darsatay. Sababtoo ah fiir, Daaroodka iyadoo hadda oo wax ku samaysa ee haddana hadda usoo noqonay lacagay siinayan, Hawiyihii usoo noqonay lacagay siinayan. Waa sixirey number one ko. Waa naagta dunida ugu xun. Hadda fiiri ciddaas ee dadka u adeegsata la sheegayo. Naagtan oo dhashay siri caad iyo iyada isku cido waa ka war family dhow waay. Waa family dhow waay.
Xamdi, waxaan rabaa hooyada adba saas baa lagu soo sameeyey, ma xasuusatiin?
Haa, ka waran wixii hooyadeed lagu sameeyey saa ku sameynaya dadku sameynaysaa.
Ma xasuusatiin? Ma xasuusatiin? Soomaaliya?
Nacladku ee Hawiye oona sii daarood, Hawiye saaqo cusriyeeyey hooyaday baa weliba id hooyada lama yeelin. Yaa mogta lacagay ku raadinaysay been ahayd, iidaa soo duubtay saas mogtahan.
May, anigu rumaha.
Ay, Xamdi dada inta adeegsatay tiri cideeda hala soo duubo, waxaan ka dhigaa in Isaaq afduubtay, asay lacag Daarood Hawiye uga qaadatay. Nahaabad waa kabihii nabigii laqday. Soomaaliya, Ilaahay ma taqaaniin? Ilaahay subxaana wa tacaala ma taqaaniin? Haa, qiira jabaan iyo wax aan loo joogin iyo duliinimo iyo dulinimo iyo dadnimo xumaa ku nooshiin. Wiil 10 jir eh ninka madaxa uga istaagay, Ilaahan kugu dhaariye, Daarodo hadda ma okay baa tihiin talo? Ilaahan igu dhaariye, Daarodo hadda waxaas ma caadi bay nilihiin? Majeerteeno maantay qof majeerteena oo caawa qoslaya ma jira? Qof majeerteen ah ama qof Daarooda oo caawa arrintaas habbi ku ah oo qoslaya ma niigu jiraa? Bal farta soo taaga, noo tusa bal caawa dad ku faraxsan hadduu niigu jiro.
Waan malaynaya
Ya ma umalayna, laakiin waa laga yaabaa dadkan ile kuwa waxaa sameeyaa kamid a mugdo hano kuwii waxaa sameeya aan iga mid a laga yaaba inay niigu jiraan kuwo kaleeto oo saas ah aa laga yaaba oo ku faraxsan arrintan, oo maanta maxaa la yidhahdaa taagan midgaanta saasa lagu sameeya iyo maxaa la dhahaa waqtiga nagu dhex jiro iyo hala yeelo iyo oo xataa letson aan ka noqonin, sad aan ka noqonin aa laga yaaba inuu ku jiro. Ma fahanteen? So marka Puntland waxaa ka dhacay, wallahi billahi, wuxuushnimo waay. Aniga qabiil ahaan niima necbi, dadka ugu jecelahatiin Puntland weliba Majeerteen. Anu dadkan kale waxba igama gelin Puntland degan. I don't care, waxaan yar yarkaa ma aqaano, mana isku aamini karin waxaan xunayo laangaabyada ahay. Laakiin Majeerteeno ani dad fiicana nii malaynaya, dad waxaa nii malaynaya Soomaalinimada iyo dadnimada iyo weli ay ku dambayso oo dimuquraadiga iyo weliba Abgaal camal inaad tihiin nii malaynaya. Laakiin Abgaal camal ma tihiin, mar dambe ha isku dhina Abgaal camal aan ahay. Dad dimuqraadi aan nahay, dowladnimada annaga nagu nooshahay, annaga Abgaal isku mid aan nahay. No, annaga ma naqaano waxaa samaynaysiin. Qof intuu sameeyo, qasama billaahi, sharci intaan la gaarin qabiilkiisa qofaa madax ka dhufan lahaa.
Nacam.
In adeerkiisa wallahi ka yeelayn, kan la dhashtaa ka yeelayn. Annaga dad islaamid iyadoo la badbaadinayo wiilasheena ku dhintaa maogdina saas. Adinkana maantay wadan dhan, gobol dhan oo ismaamul leh oo kaaliska arag ah oo tartan kale ku jiro maamulo kale oo inta niman imaadeen cunug saqiira madaxa Luka saarayaan ee habar waayeel la burbursanayo ee oday la eryanayo. Very sad, wallahi billah.
Very sad.
Duni dhamaataan ka hadlaynaa, duni dhamaataan ka hadlayna. Ina adeerkay shibanayn wuxuu Malyona Shaafici ma cafisay Malyona. Maxaa Shaafici ka hadashaa? Aaqirow jiraa ninkaase. Dad nool baa gobolkaaga lagu dhibaataynayay, ilma adeeradaabaaba dad nool oo saqiire ee dulminooye. Adinka maxaa niiga qaldan? Daarodow, nacalada nii dhashay wase si kuwan ku tafaahana iga leexal mar kale iyo ku qabana fiidoogaan. Dhegaysta, Daaroodow, dulli aan dadka ka xishoon oo diini iimaan lahaynaatiin. Horta saqiirada maxaa meeg ugu qaadatiin? Saqiirada maxaa xabad ugu qaadanaysiin? Saqiirkayga shal idinka fujin waayo, cunugeyga ahaa waxaa idinkoo caynaysiin, dhidhimanosiin oo nafta iniga wada socoto oo aada dhimanosiin, adinkoo meeg u qaadanayo. Maxay tahay haddana cunug 10 jir ah aa madaxa nin waxaa uga istaagay 40 jir ah. 40 jir baa cunug 12 jir eh madaxa uga istaagsan. Daarodow, nacladan iyo dhasho wase, adinka horta ma saqiirada bisaa xoog u leedihiin? Uma lehidiin miya qof kaleeto? Maxaa la yidhaahdaa, dadka kale iskama celi kartiin? 20 jirada iyo 30 jirada ma ka baqdin? War waxaa maqli jir waxaan dad iskama celiyan, Daaroodku waa fuli, waa run. Sababtoo ah cunug saqiir lehba maa ku qaadanoo siinin? Daarood kala saar, xitaa xaan kala saarnaa abaa macaan meeshii hadda Daarood baa degan, Daarood bisaa degan, ma fahmi maxaa tahay? Daarood bisaa degan. War waxa dhan qaata socda meeshii Daarood bisaa degan, iga bixi wax dhan iga baxso. Meeshii Daarood bisaa degan, adeer macaani, meeshaan dad kale oo degan ma jiro, dad kale oo degan ma jiro. Daaroodow, meesha adinkaa degan ama Daarood kala saaraya dhina wax aa meeshaas maanta oo wax ku dulmi karin Ogaadeena ka jiro. Ogaadeenkaas aa igaba marmar lagu dulmi jira ogaa waaga Etoobiya joogay. Laakiin Daaroodkiina kale waxaan laangaabyadiina iyo Majarteenkan waxaan isi saaran maaragtay. Meesha adinkaa joogtiin, Ilaahay ka baqa.
Ummadan nii dhex degan Ilaahay uga baqa. Masiibo haddii kale niigu dhacaysa, inuu masiiban Ilahay niigu rida kama baqaysid. Cuqubadan dadka masaakiinta ah, war fiiri, adduunkaa loo rogi karaa in qof bini aadan ah cadaalad darro ku samaysid, cadaalad darro aa ku samaysid. Soo marka Majeerteenow, sharafi dhimatay, madaxdiina iyo dowladdiina, walaalayaal, fiidogan gaarsiiya dadkiina, shacabkiinana. Haddaa culamo leedihiin oo dad wada dhintay ahayn, haddaad leedihiin cuqaal, haddaad leedihiin waxgarad, haddaad leedihiin dad maxaan ku idhaahdaayo oo sharaf badan, haddaad hooyooyin iyo gabdho oo qalbi leh leedihiin, arrintan waa inaad ka hadashaan. Weliba mudaharaad waa inuu ka dhaca Boosaaso. Boosaaso haddii kale way holciye. Masaajidida intaa loo tagaa, wallahi Boosaaso lasoo habaaraa. Nacladtan igu dhacday, nabadaasaaba nidhiboosaba. Maxaa dadka masaakiinta ka rabtiin? See famil ku weerartiin? Maxay nii dhaheen? Naagtaan meesha caloosha weyn leh oo la yidhaha Sirya Caad, iyadoo uus weyn, iyadaa meelaha niiga caynaysay. Ma iska caysiin? Adinkaba qabiilkeeda caysiin, afar lagsac iyadaa caysiin, waa iska kiin celinaysa. Ha iska kiin celin ma waa ku caynayna haddii kale qabiilkaaga aana dhex degan. War tishishow jooga, balaa ni shishaysa. Waxaa tishisha laydinkugu bixiya qabtiin, qalbi shishaatiin, qalbi shishe, dadnimo xumo shishe, dulli shishe. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi dad ma ihdiin. War anaga yaana dhex degan? Qof kasta oo waxaana dhex degan 0.5 eh, qof kasta aana dhex degan. Maanta anoo milyuunan lama hadli karin. Aniga milyuun eh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana jireen inta askari usoo wato bilaa sharci aan xiri karin, inaan warqad u qaato oo codsi dhiibto oo dhaho qofkaas dembigaas iga galay. Haddaan dembiga geysta meesha oo wixii la adhay, waa laga yaabaa in liisoo xiro, laakiin qof bini aadan aan layskaga kaa soo xira anaa atoore meesha ka ah ma jirto. Jareerta annaga way nooga awood badan yihin Muqdisho, asoo jareer ah oo iiga awood badan yahay anoo Abgaal ah, sababtoo sharciga u simana. Marba haddaan annaga waxaan ku kala sarreynaa bis 4.5 kaas leh. Qabiilkayga waa ka xildhibaano badanahay, waa ka wasiiro badanahay bis, laakiin markii sharciga la dhaho buugga qoran oo xaquuqda waa u simana, waa u simana. Aniga iyo jareeraa u siman, aniga iyo cadcadaa u siman, aniga iyo laangaab oo dhan waa u simana. Laandheer ah, laangaab ah, waa inaad sharciga u sinaatid horta. Sharcigaas waa inuu nii dhexeeyo labadiin. Meesha sharciga hadduu ka jiro waa, hadduu ka jirna dee ilaa sisna maaha. Maalin dhaweeto waa soo wada baxnay, doorashaa loo baxa, qof iyo cod nacallaa, qof iyo codkiina ku taalo. Maxaa qof iyo cod usoo baxdiin? Dadka nii codeeyaaba waa kanaasaan ugaloosiin. Nacalad Dashisha dad fiican umala jiro. Waxaa la dhihi jiray laangaabyada Daaroodka ah ugu fiican Daarood, sida Dashisha iyo waxaan yar yarkaan dhan anu magacyadooda kala maaqaan. Dadka ugu fiican waa dadka ugu wanaagsan, waa dadka dadnimada leh, waa dadka Soomaalida jecel waa. Waxaa ugu dhib badan waaweynka aa la dhihi jiray. Ma fahan xeetaa marka wixii la dhahaya dadka masaakiinta ah oo ugu fiican Daaroodka oo maanta waxaa sameynaa. Waxaas iiga sii daran Majeertaanka madaxaha buurnaya, Sinsibaarka ooba wax ka qabanayn. Sinsibaarka ni dhasha wasa noqda baxa. Soomaali ina ahayn ana mar horaan i arkay. Ewalba Sinsibaarka la sheegaya aheedeen mugdo ma Sinsibaara ka dhaxaya qof Soomaali ah? Sinsibaar aheedeen dhulkan safara ku imaadeen, socda noqda oo Sinsibaarka meeshuu degan yahay intoo aheed. Horta Sinsibaar lema dhulkiis maxaa dhahaa? Sinsibaarkiina ku noqda, socda aasta Sinsibaarkiina. Qandhaxaas nimo badan ni dishay noo jixin jix waayo ba iga dhan bilaasha igu qoslaysiin. Daaroodka nii dhalo wasee.
Aqbala qarxabiina baata.
Balaahi.
Cayda dadka kama xanaaqayaan.
Bismillah, walaahi bilaa yaabay igu dileen abaayo.
Wallahi daacada oo qoslay.
Waa dad xun, naxariis dhan male, wallaahi bilaah. See u ogolaateen? Aniga adeerkay gurigiisa u gada, ka waran nin oo Samaroon ah oo hal qof oo xataa hal cidoo kale qabiilkiisa kama joogin Muqdisho, intay dilaan ay hadday rabaan qashinka ku dari kareen, xataa haddaan la dugna cid lamaadla, asuu gurigiisa u gaday. See ciddaas u noolaadaan oo waxba loogu samayn, ka waran? Allah, maxaa la kala sharaf badan yahay dunida, wallaahi bilaa dunidan. Wallaahi Hawiye sharaf waay, Hawiye sharaf waay, beenii ma sheegeeno. Anaga halka xaboo dambi galna tiirkaa geynaa. Anaga wiilasheen waa arteen iyagoo tundhaa dheer aan tiirka wada geynaa. Markuu qalad kale bartaasaa loo geynaa, hadduu jareer dil tiirkaa loo geynaa, hadduu jilaac kale dil tiirkaa loo geynaa, cidda oo dila tiirkaasaa loo geynaa. Maxaa adinka cadaaladdan iiga qaaday? Cadaalad darrada waa waxa dunida lagu sii qaribaayo. Moogdo Ilaahay maa ka cabsatiin? War naga taga, nacladda nii dhasha wasee Sinsibaaro. Intaasaa niga haraynahay baktiga maka haramsoo sii wada sii karbaashaa wax.
Wacdi waxaa tirahdiin hadda waxaan waa dhaceen.
Aawa dani sanbuuqa weyne, qandha madow badan hadisho, calool baaldiya leh. War dani oo meeshaan weli adaa madaxweyne ka ma dhacay horta ayaa la doorta hadda. Dani maa laga qaaday xilka? Bas weli asaa haya aan galay. Odaga waa galay weli ma haya, mas waa laga guulaystay? Ii sheeg Dani cad.
Doorashada weli waaye.
Ma lagu dhawaaqo doorashada? Bas weli waaye. Ilma adeeryaal, dani yaa toos u galay. Hadduu dhacay laakiin ma galay, because hadduu dhacay waxaan waa ka dambeeyey.
U joogaa.
Weli ma soo calool weyn yahay? Maha muu soo taagan yahay?
Afafgal ku hadal.
Soo qora dani calool weyn weli maha muuse hanacaayo may wani cana ma joogyaa lama yaqaan. Waa ku salaam baby.
Ha, wuu joogaa miya? Haa, waxaa ka wadin waa tag mas waa joogaa macnaha.
Waa joogaa.
Weli madaxweyne waay.
Haa.
Daniyow, balaayo uustumbuga leh oo calool baaldiya leh oo calool baabuura leh oo calool guriya leh, waxa dhan oo kaa buuxo waa doqonnimo iyo dabaalnimo. Dal dhan aan waxaan kaaga dhignay madaxweyne, shacab dhan oo intaasoo milyanaan kugu aaminay, shacab Daarood iyo Jareer iyo Jileec isku jiro, inkastoo Jareerta niugeeryihiin iyo Midgaan iyo qof kastaan kugu aaminay. Inkaarta Nabi Maxamed kugu dhacdo. Horta annaga Hawiye haddaana kuma dhex degnin, waayo annaga qorax kuma noolaa karna, malaayaana dhulkaagana waa qorax iyo gaajo, maba joogi karnaba. Annaga dadkaas kugu dhex dhashtay, madhibaankaas yaraa meesha naga degan oo adiga kugu dhex dhashtay oo kugu dhex koray, laakiin annaga meel dhagaxa baba ku noolaa karnaba. Annaga geed talaal hoostiis iyo biyo qabow hoos barmuuto la shiida iyo waxaas iyo guri daaqado weyn leh, laakiin meel dhagax ku yaalo oo nahda kasoo baxday nugubaysa daaweyna maba deganaa karno. Daniyow, balaaya ha ku daniyeysatee, kolley waaba sii socotaa, waa kuu jeednaaye. Calooshaan waxa ka buuxo korkaaga la madooya walaal waxay tahay maxaasidnima aa mas-uuliyadda dhan dusha lagaa saaray. Reerkan maanta aakhira adaa lagu weydiinaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dani.
Waa inuuna wax ka qabto.
Adaa owlul amrigoodii ah maanta oo gobolkaas madaxweyne ka ah. Adaa maanta haddaa dhimatid dadka lagu xisaabinayo ayuu ka mid yahay.
Maayarka.
Sug aan dhamaysta, Daniyaa ka dhamaana horta. Daniyow, maantay aakhira haddaa tagtid waa dadkii wax lagaa weydiinaya. Ilaahay in laga cabsadaana fiican. Dani calool weynow, adduunkan ku waari maysid. Adduunkan wax la joogaya ma aha. Mas-uuliyad dhan baa qaaday, diin Islaam baa haysataa, nin Soomaali baa taa, Sinsibaar ba aanoo noqotid asalkaaga, wax dhibaataa male, waa kugu qaadanay. Daniyow, adoo Sinsibaar kasoo jeedo, annagoo og inaad Sinsibaar tahay, annagoo og sanbuuqada intays inay kula eg tahay, aan dhul Soomaaliyeed madax kaaga dhignay. Mugaasaan ku dhahnay Sinsibaarnimadaada adoo eh dadkaan madax u noqo. Aaw cadaaladii? Kan Sinsibaarka kula eh iyo kan kale miyaan ahayn inaa u cadaalad fasho? Maxaa kaa qaldan, Daniyo? Masiiba kugu dhici weysay. Ina adeerow, Ilaahay masiiba kuguma rido, balaayana Ilaahay kuma tuso, istakfirullah intaan ku dhahay. Laakiin cuqubo is not easy, cuqubo is not easy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cuqubo is not easy. Daniyo, joog, joog, maanta joogaan ku leeyahay. Igaariyow madow oo madaxa buriska hale, inuu Ilaahay kuu naxariisto oo Ilaahay jaanisyo badan ku siiyo oo owlaadda Ilaahay kuu barakeeyo oo ummadda aabay hoo Ilaahay kaaga dhigo oon dadka naceeb kuu qaadan. Ina adeerow,
Hadda caynaysa, hadda waa hadda waa ducaynaysaa.
Ina adeerow, dadkaas xaqoodii aa lagaa rabaa, dadkaas xaqoodii aa laga. Dani is not easy lagu lahaa may calool is not easy.
May fiiri, waxaa kaloo fiiri halkaa ugu diraysaa mataqaanaa?
Maayarka.
Maayarka Boosaaso asaa mas-uuliyadda si gooni u saaranta. Wewe amna kila kidogo. Maayarka Boosaaso joogo.
Madaxa lagaa tumi waay kaas maayar maa maroorka cusbaha looga shubay.
Lama yaqaanay, waa ku salaamay.
Lama yaqaanteed. Hi honey, I love you baby. Fiiri, maayar dhanaa laga dhiga asoo waxaan ku iri dadkii aa madaxa 10 jiraa madax looga istaaga, xad maayar ka taha, maroorka dabha lagaaga shubay. Muuse Cali aan ku kaashay.
Your mouth is joy.
Balaaya kugu dhici weyse, maayar mihid munaafaqi oo ee ummadan xaqoodi keen. Balaaya kugu dhacda, adinkana ma dhibaanow joogi weyseyna waa nii haysataa. Meeqa aniga maag inta qolalkiina xataa kor walaalayaalo, maya, annaga Majarteenka baa nii decelnahay, Majarteenka baan la degnaa, annaga Majarteenka baa isleenahay, dadkaas baa dadkeynaa baraq. Maanta waa ujeedin, maanta waa ujeedin. Majarteen mau kaa jiro dad inuu kaa jiro umaleeya, laakiin Majarteen meeshuu kaa jiro dadkaa ma jira, kasoo guura. Balaaya niigu dhacday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Malyuune wiilkii ma cafisay? Cafimaaye, calooshaa ka fuuray. Cafimaaye maxaa sug markaa leedihiin oo soo qorqoraysiin oo qolal ku calaacalaysiin? Maad Malyuun iska cafi. Markuu shala noolaay qof iga celiy maadin iigu jiro. Markuu noolaay qof dhahay Malyuun iyo cafi dheh maan iigu jiro. Markuu shala noolaay qof dhahay Malyuun qaladaa ka gashay ee iska cafi maan iigu jiro. Saqiirka qaladaa ka gashay cafi soo iska dalbaan iigu jiro. Maanta waay aa igu dhahdin cafi? War ma cafinaaye. Ilaahay subxaana watacaala haddaa awoodo wax kastaa sameyn lahay. Ani wax aa cafiyana ma jirto, adeer macaane. Calaacalkan iga daa iyo dadka oo isku soo kee dhisahay. Allah, gabadha waxay la qaadatay qof dhinta maag. Yes, adinkaba odayaasha dhintaa ku qaadatiin maag. Yaa daysiin? Cabdullaahi Yuusufa mee ku qaadateen, boqorkiinaa ku qaadateen, Cali Mahdiyaa ku qaadatiin, Ceydiidaa ku meyte sharaf laha mee ku qaadatiin, meyte sharaf leh oo magac leh oo adduunka wax usoo qabtay iyo dalka. Anigana meyd oo munaafiq ahoo faasiq ahoo doofaar ahoo xaasida oo cunugayga dulmiyo, anigii dulmiyo, aan aniga mee ku qaatay. Qof uu maanta uu dulmiyo Ceydiid maa adinka niigu jiro? Niiguma jiro. Cabdullaahi Yuusuf qof uu shaqsi ahaan u dulmiyo maa niigu jiro? Niiguma jiro. Cali Mahdi qof uu dulmiyo maa niigu jiro? Niiguma jiro. Boqor Keenadiid qof uu shaqsi ahaan u dulmiyo maa maanta nool adduunkan jooga? Niiguma jiro. Maxaa meeg ugu qaadatiin?
Maxaa boqorka khaniis waa u dhahdiin? Maxaa Cabdullaahi Yusuf u caysiin? Maxaa Cali Mahdi u caysiin? Maxaa Ciideed u caysiin? Maydkii ugu sharafta badnaa amee ku qaadatiin oo Soomaaliya wax ka soo qabtay, haba yaraatee Soomaaliya wax usoo noqday. Markaasaa mayd xun oo soo cunugayga qaacaynaya kooma galay oo aniga sharaftay cidkigayga u dhaxay ciqdigayga amalyuune cafi meeday ka hadashay meeday yeeshe. Weliba maydkaas kaan ku korkaadi lahay horaan iigu sheegay ee anaa hadda ma arkay, ma arkay maahana wax la cafiyo iyo wax kaleeto midna ma jiro. Maydna haddoo wax taraya madaxdii sharafta Soomaaliya aa mee ku qaadatiin caysiin nacalaa nidisha asaa weliba lacag ku qaadatiin. Aniga lacag maan ku qaadanaya, nafteydaan ka difaacanaya. Shala hadduu faraxsanaa, maantaan faraxsanaa. Farxadda ma ii diidaysid? Farxad ma ii diidaysid? Shala aniga ma faraxsaneen. Ani shala waa jirnay, operationa ahay, faashida ugu dhegneed, hooyadayaa dhimatay, cunugaygaa la caynay. Wax farxad aniga ma haysan, ma farxi karin, waa xanuunsanay. Bad asaga wuu faraxsanay shalay, wuu caynay, wuu faraxsanay, hooyadaa dhimatay wuu faraxsanay, maxaan ku yidhaha cunugaygu caynay wuu faraxsanay. Today is my fucking day. Maanta anaa iskale, adeer macaane, and I'm gonna enjoy, adeer macaane. Let's enjoy, ila enjoy garay. Haddii kale leave me alone. No, aniga uma baahni barraq iyo waxaan ku idhaha istuts. I don't want it, uma baahni. Mid kalena waan ii sheegayaa, gabadhan xanuunsan ani barnaamijkan soo gabagaya. I don't wanna waste my time kayga shukaansi baan geli rabaayo. Ya ma doonaya waqti badan inaan geliyo maadir. I don't wanna inaan waqtigeyga geliyo maadir. Saaxiibka inta iga sheekaysan inuu iga seexanina la sheekaysan rabaa, ma fahanteen? Daayeeraa meel igu sugooyo, 15 daayeeraa meel igu sugooyo. Hana shukaansi dhaqsi gelina inaan dhaqsi iska gabagabeyn maho, waxayna qaraaxaysanayna ma hano. Ha, shukaansi geli rabeena. Marka arrinta gabadha 15 daayeer.
15.
Daayeeradeeda qaar kamid xataa waa i daawadaan. I love my daanyeeradeeda. Waqtiga waan isii doonaa, isuga arrintaana soo gabagabeynahay. Malyuun Rooblaa la yidhaha, hal saaca aan adduunka dhan kusoo kooba moogdino.
Daayeeradaada baay halkaan ka salaamaya, daayeerada Malyuun halkaan ka salaamaya.
Ilaa daanyeerada ida marka.
Mid lama yaqaan waxay tahay 24 haysta, anigana ada 15.
Allaahina lama yaqaan, maasha Allah, my sisterteeda lama yaqaan. Fiiri.